Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubnaha 18-ka ah ee guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo maanta lagu dhaariyey golaha hortooda. Inta aan la dhaarin ayaa waxaa golaha dhexdiisa buuq ka dhex sameeyey xildhibaanadii laga soo doortay qaar ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa badatay tirada ansixisay guddigani ee gacanta u taagtay, sida uu sheegay shirguddoonka kulanka maanta, waxaana tirada gacanta u taagtay ee noqotay 169.
Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa banaanka hore ee xarunta golaha shacabka kula hadlay warbaahinta, waxaana ay xildhibaanadaasi ahaayeen kuwo u kala jabnay laba dhinac, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah, waxaana aragtidoodu ay ahayd sida tan.
Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo.
Qof qaran dumisa, 12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay, oo uu horeeyo xildhibaankii ugu horreeya baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horeeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yidhi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo naxabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto, dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Waxaan u marinaynaa miidiyaha shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wakiiladiinnii haddaan nahay, dadka tirada yar leh fowdada baarlamaanka ku haya waad u jeediina, ka hadla. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad leedihiin la xeeroosaadyo wax lagu xukumo. Maxaad xeeroosaad ka adeegan weydeen? Maxaad uga fadhiisan weydeen fowdadii waxay sameeyeen?
Suuqa Bakaraa laga soo qorto, waa Cabdirashiidaya guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad maaha. Tallaabadaha waxaa lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas-uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kalena xaggan ku furnaan doona.
11 qofood iyo 10 qofood waxay ahayn ma aqaan, ayaa waxay sameeyeen fawdo, firimbiyaal ay soo qaateen. Baarlamaankan 11aadna ma ahan baarlamaankii firbigii iyo maxay ahayto maxay lagu yeerinaya ma ahan. Waa baarlamaankan baarlamaankii sharciyadii ay nimanka firbigii yeerinayay ay ku soo caanamaaleen maxay ahayto baarlamaanadii hore. Baarlamaan ay aqbalaya maahan in firimbi dhagihiisa ama maxay ahayto lagu manar habaabiyo ma ahan. Baarlamaankan waa xildhibaanadii sharciye ay ka shaqey waayeen, ka soo shaqeey waayeen baarlamaankan 11aad. Marka sidaas awgeed waxay isku dayeen inay foodo kiciyaan. Nin xuquuq u doodaya ama raba inuu state u doodo ama raba aragtidiisu inuu ka doodo, haddana xuquuq islaameed galaayo, waxaa waaye wax nasiib daraa waaye. In dhiig meesha lagu galana wax fiican maahan.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.